Ma ikasay sidee cideeda Faarax Rooble aaday u faraxsan yihin. Waryaa Faarax Rooble faraxsan, dad imay aqoon dadka hadda ay meesha ugu arkeen oo maleyna. Galad Axmed Dhakhtar, ninka i caynooyo oo Axmed Dhakhtar ugu qoran tahay calankaas yaale qawdhan ma iskale mase kii Soomaali Galbeed waay? Hala ii fiiriya mise calamada qabiilada kale baa ani musfac ugu jeedo. Xabsiga indhoole iiga soo dhigeen. Shirkan qabta aan lifeka soo gala, haddaa lifeka soo geli lahayn cuntadan waa isku boobtiin lahaa, waa wadnaha la iga qaban lahayn. Waryaa calanka siyaa iskale? Isaaq baa jeclaha mogta, waa lala dagaalsana qawdhanka. Waxaa ku xiro saayan TikTok daradiis kastuumiya rajistina gashta, ma arkin videogaas. Qawdhan, qawdhan miyaa calanka? Yaa waaye calanka Isaaqa miyaa nin qofka u saaran EDS boqortooyada see ii caynaya? Marka adoo Isaaqa waxaa tahay umaleyna oo Soomaali Galbeed degaan. Isaaq Soomaali Galbeed ta ee qof oo ogaadeen ama dirta Soomaalidu meesha ku Soomaali weynta meesha ku nool may caynayaan? Baloog ma qaadanaa mise waa lagu dhaafaa? Xariyaala ma ku xirnee waagii xariyaa la isku xiri jira. Ani dhoocil ah, ciyaal ahaa, gobolka Banaadir, degmada Hodan, Kaasa Balbalaara, Maama Sahro, Maama Sahra Cabdiraxmaan Owdiiri ilaa hadda xabsiga may ku jirtaa? Hooyadeed waxay tiri hooyadeed faqaburaale aaminsanta xabsiga ee ilkahan dhanka dhadhaceen. Allah aabo, Soomaaliya dowladaa jirtaa lagu dhahaa, dowladdan intay ka jirtaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dad meel shan shan sano lagu haysta, shan shan sano caay mabaalihid. Yaa qowdhamuub. Dariskayga xalaash hilibay ii keeneen, hilibaa cunayaa, hilib ma cuno, lacagaa ku gata markaysa dariskayga Abgaal horta Abgaal iyo keen cidda dariskayga ma weydin Abgaal le waa ayagoo ari qalayaan arkay hilib isiyaan ahaa waa ii keenan. Yaa qowdhamu qof waana Xasan Cadde soo igama gardarneen inuu xabsigayga ka shaqeeyey, qayb ka ahaa in la i xiro oo indhaha iga soo daciifaan, oona waxyaabaha qaar lasoo qoraya arkaynin, oona lugaha ilaa haddana ka socon karin, kaba furan dhan oo saa loo gashanayo ma xiran karin. Raa adiga qowdhanaa taa sharmutadii ku dhashay was Isaaq laan kusoo qabtee calanka Dhulbahantahay igu arkaan kuwa igu colaadayaan ogta waa qaadata maxaa naga kaa gala. Ninkaas waa iga gardarnaa. Waxay ahayd ah madax sokortaa waaleysa mogta caqliga, maadaama xabsiga aan ka soo baxay inuu weji iga subsado, ma iga subsanin, afkiisiuna ka qirta intay shutururudu kusoo kacduu dhahay anaa xabsigaaga qaybkaa ku xiray. Waxaan dhahay lacagta qayb hala igu qoro. Marka maxay cay ka dhibeen nin xabsi igeliyey oo 3 sano liinta soo cabay? Haddaa isqaawiye jirkayga anaa iskale, maxaa ka galaa isag? May waxaa ka sheegi jira no waa cayn jira. Hadda waxaas dhan ma ka sheegoyba. Sharmuuta cay miyaa idin? 2026da la marooya. Maxaa waaya sharmuuta iyo waxaas? Ma sharmuuta inaan ahayn waa ogaa, ma ka xanaaqa mog wax aa jirto aan ka xanaaqo. Dadka markay soo qoraan xitaa ima dareemaan, waa baloogaa. Qofka wuxu uu yahay ma ka xanaaqo mogtiin horta.
Qofku waxa uu yahay ma ka xanaaqaayo, waxa aad tahay aa ka xanaaqee. Waraawo basbaaskaygii. Qof dhan ma u sheego, ma saaxiibtay ugula talis. Waxay tiri markay akrinaysa xitaa saasay dadka isoo qoro, markay akrinaysid xitaa qofka maqasaan leh u akrin. Saan. Nag. Aan akrinaa, nag. Horta dadkii caruur, qofka caruurta, caruurtaada maxaa kuu dambeeya? Caruurta maxaa kuu dambeeya? Ilmama dhashay? Waa dhalay. Ilmahaaga noloshaada, ilmahayga maano geed isku aadinaya ku fadhiisan ha aa dhahay maa suubiye. Ilmahayga sharafay ku noolaanaya. Lug xuno aniga saan dhahay iyo waxba ma tarayso. Laakiin ilmahayga anoo Alcabaas ku kor rukubsanayo geedkayga oo baamiye ka soo raaraco. Xanuun badanaye, taasaa xanuun eh. Ilaahay uguma keeno, idinkana Ilaahay idinkuma keeno, aamiin dhah. In laankaaga la keeno naaskaa ron, xitaa haddaa naas lagaa soo qarxiyo caawiga, laakiin asaga laftirkiisa aso Ilaahay naguma keeno, aamiin dhah. Ma ku diganayo, Ilaahay uguma keeno, ayadana Ilaahay ceeb asturo. Laakiin ninkaas ma ilmo ka gabadhaas, ninkaas ma hadduu asaga yahay xitaa see isku qabaan ilma iskaga dhalayan. Gabadha hadaaga ka hadlayn waxay tiri hooyadeed iyo aabaheed walaalaheed kulaha aa shoogsan, ilmahay dhali doontaa ka daran. Waree yaa daran, ilmaha ay dhali doonto gabadhaas iyo hooyadeed iyo aab iyo walaalaheed yaa murugo badan oo xanuun badan dareemaya? Ilmaha dareemayana aniga ila tahay. Maamada waa lagu wasa ina weyna waa noo jeedaa naga tag.